Burhanta siday jawiga boqorada bishan galay, habaaqanino, hayga baaqanino, mid baaqiya noqo bishan filayaa.
Allaha u naxariistee, waxaa la sheegay in magaalada Hargeysa ay ku geeriyootay fanaanadda Asma Xasan Aadan, Asma Saban, oo ka mid ahayd fanaaniinta Xidigaha Geeska. Geerideeda ayaa si weyn baraha bulshada u qabsatay, iyadoo sidoo kale la sheegaya inay isdeshay oo la sheegay in xadhig uu kaga xidhan yahay qoorta, balse ilaa hadda ma caddayn karno inay geerida, inay dhimashadeeda iyadu isu sabab ahayd iyo weliba in ay si kale ku geeriyootay. Balse marxuumadda ayaa wararkeeda hadda si weyn loo faafinayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ina lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Hadda waxaana soo gaartay goor dhoweyd geerida, Ilaah naxariistee, gabar fanaanad ahayd kana mid ahayd Xidigaha Geeska oo la yiraahdo Asma Saban ama Asma Xasan Aadan. Gabadhaasi geerideeda laba qayb baa martaan u kala qaadayna oo say dadka oo kala hadlayaan. Qayb dadka qaar waxay leeyihin gabadhaasi inay isdishay, kuwa qaarna waxay leeyihin may, gabadhaasi way xanuunsan, way dhimatay.